Mahadcelinta garab istaagga iyo u gargaarista dadka reer Falastiin waxa uu ahaa barnaamij markaasi maanta lagu qabtay Muqdisho, kaas oo lagu dalbanayay sii wadida gurmadkan, isla markaana la doonayay in lagu sii caawiyo dadka reer Falastiin ee dhibaatada la daalaa dhacaya. Howshan bini'aadanimada oo ay markaasi soo qabanqaabisay Somali Action Network ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee dhallinyarada, culamaa udiin, marti sharaf, haween iyo dadweyne kale, kuwaas oo markaasi dhammaantood xoojiyey sii wadida barnaamijkan lagu badbaadinayo walaalaha reer Falastiin, islamarkaana kushiinka howshiisa bini'aadanimadu ay u sii socon lahayd. Ugu horeyn waxaa munaasabadan mahadcelinta ka hadlay guddoomiyaha fulinta mu'asasada Somali Action Network, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Muuse Janna Gale, kaas oo faahfaahin ka bixiyey howlaha gurmadka ay ka sameeyeen Gaza.
Marka warqadan aad idiin wada taallaa waxay leedahay yoolka aan rabna inaan bishii aruurino oo aan gaarnaahi waa 250,000, waana kasii badi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa la iska rabaa marka in la qayqaybsado lacagta ayada ah oo la helo dad la baxa $600 oo bilo ah. Dad badanaa jira intaasoo biiloo kala duwan bixisa. Marka qofkii Ilaahay u fududaynayo oo awoodo inuu hal biiloo kale ku daro, ama mu'asasadii ayadu awoodda inay hal qof oo ka cusub mushaarkiis ka dhigto, 600 haddii aan helno 100 qofood, waxay noo noqonaysaa lacag fiican oo joogto ah oon ku tashanno. Waxaa soo ah optionka labaad, $300 in la qaato oo qofkii marka asagu awooda ama mu'asasadii awoodda ama shirkaddii awoodda si joogto ah $600 inay u bixiso, ayaduna intaa naga qaadato, $300 ay naga qaadato. Waxaan ayadana rabnaa 200 oo qofood ugu yaraan ayaan rabnaa si nambara aan isku aadisana ay wax noogu yimaadaan. Waxaa kale oo aan isleeyahay dad badan baa ka qayb qaadan kara $150 in nala siiyo bishii oo qofka uu isku qoro, isku laazimiyo. Ilaah baa siinaya, meeshay ka soo baxdana wax ka badan gelinaya. Ayaduna waxaan rabnaa ugu yaraan 300 oo qofood ayaan rabnaa.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha golaha sare ee Somali Action Network, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, iyo sidoo kaleeto Sheekh Cabdixayi oo ah xogayaha Somali Action Network, waxaana uu markaasi si weyn ay kaga mahad celiyeen barnaamijkan garab istaagga ah ee loo muujiyey walaalaha reer Falastiin, iyagoo sidoo kaleeta dalbaday inuu sii socdo barnaamijkan islamarkaana laga qayb qaato.
Waxaa meesha la isku yimid in maaragtay la garab istaago oo la joogteeyo garab istaagga socday oo ku aadan waalin Gaza oo dhibka haystaa uusan dhib caadi ahayn. Siraaca ka jira Falastiin oo maantay Gaza si gaar uga jira, siraac ka dhexeeya laba dowladood maaha, siraac ka dhexeeya xataa laba qowmiyadood, Carab iyo Yahuud maaha, siraac maanta bilowday maaha, waa siraac ama loolan ka dhexeeya xaqa iyo baadilka weeye, soona socon jiray, socon doona, Ilaah subxana wa tacaala uu kala xukmiyo, uu kala saaro.
Barnaamijkaas 50-ka maalmood socday si kii horena aan uga mahad celinno, ka soo socdana aan ugu baaqno. Marka intii horay hawshaas uga qayb qaadatayna aan u ducayno, inta aan ka warhaynin ama laga yaabo inay hadda kusoo baraarugaanna 50-kaas uu dhaafay 50-ka soo socda inay qayb ay ka noqdaan. Waxaan leenahay marka qof kasta oo qayb ka ah, jazaakum Allahu khayran. Runtii markay shacbiga Falastiin ay ina leeyihiin shukran, ani waxaan dareemaa innaga ayay tahay inaan shukran dhahno. Sababtu maxay tahay? Ayaga dhibaato ayaa ku dhacaysa, waxa aan wax ugu qaybinayno, in wax u siinayno dhibaatadaas ku dhacday iyo wax la-aanta iyo ciriiriga ayaa waxaan leenahay ka fududeeya oo ka qayb qaata. Markaasa haddii ayna ayagu saas noqon lahayn oo dhibaatadaas ayna ku dhici lahayn, shaqadan iyo ajirkan hadda aan shaqaysanayno ma aynan heli lahayn. Marka markii dhinac laga fiiriyo, ajir meeshii aan ka shaqaysan lahayn ayuu ayaga kusoo aaday, meel kale wuu ku aadi kari lahaa, innaga wayna soo maray dhibaatooyinka. Sidaas oo kale baan laynoo garab taagnaa oo dad ayaa muslimiinta ka mid ah marka innaga dhibaatada iyo kaamamka laynoo furaayey soo dhiibaayey. Waxaan marka maanta nahay innagii ayaa deeqbixiyaasha ku mid noqonay.
Halkan ujeedka ugu weyn oo ahaa in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto loo mahadceliyo gurmadka iyo gacanqabadka ay la garab istaageen walaalahood reer Falastiin ilaa laga soo bilaabo maalintii mixnadan iyo mushkiladan cusub ay bilaabatay, ee ay kala jireen qalbiga ayna u ducaynayeen dowladdooda iyo shacabkoodaba.
Intaas keliya kuma harsana, waxa ay ku dareen in ay gacan ka qayb qaataan oo ay maalkooda ay geeyaan. Muddo 2 sano ku dhow ayaa ummadda Soomaaliyeed ay wadaa in ay garab istaagto, gaar ahaan mukhayimaadka ama meelaha loo barakacay ee dadka dulmanayaasha ah ay gabaadka ka dhigteen ayaa shacabka Soomaaliyeed uu ku qaybinayay, maaragtay, uu ka furay mukhayimaadkaas. Sidoo kale, markii ay baahidu sii darnaatay, laga bilaabo 30-kii ama 29-kii bishii Julaay ee haddana soo dhaaftay oo maanta laga joogo muddo 50 beri ah, ayaa si xiriira ayaa shacabka Soomaaliyeed wuxuu u wadaa inuu furo madbakh ama jiko cunno lagu karinayo, dadka lagu quudinayo, 50-kaas berina aan joogsan. Arrintaa ayada maalin kasta waxay u baahan tahay lacag 5,000 ah oo dollar. Intaas keliya maahane, waxa weeyaan ay dheer tahay taakulooyin kale oo la siiyo.
وسلم. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم إن لنا أهلا في غزة العزة مسهم الضر وأنت أرحم الراحمين، مسهم الضر وأنت أرحم الراحمين، مسهم الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم إنهم مظلومون فانصرهم، وإنهم جياع فأشبعهم، وإنهم حفاة فاحملهم، وإنهم عراة فاكسهم. اللهم يا من أطعمت قريشا من جوع وآمنتهم من خوف، أطعم أهلنا في غزة العزة، أطعمهم من جوع وأمنهم من خوف برحمتك يا أرحم الراحمين.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.